Kulanti wacan saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybta saddexaad sheekada Jacaylka Hore Runta Loo Waayey. Qaybta hore waxaa inoo joogtay Salmo iyo Salmaan oo fariin qoraaleed ku wada sheekaysteen markoodii ugu horreysay. Ugu dambayntiina uu Salmaan balamiye caawa in ay isla hadli doonaan oo uu socdo dad uu meel ka soo qaadi rabo. Salmo oo sugaysay wicitaanka ama fariinta Salmaan ayay durbadiiba u soo dhacday fariin uu u soo diray Salmaan. Waa ay furtay fariinta, waxa ay u qorneed sidaan: Ugu horrayntii Salmo, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Xaalwareysi ama salaan kadib, waan ka xumahay oo caawa waan ballansanayn, balse shaqo oo jirta awgeeda ayay inoo saamixi weyday ballanteena. Hadda waxaan joogaa hoteel oo ka dhacayo aroos. Gaadhigaygu waxa uu qayb ka yahay gawaarida aroosadda iyo arooska lagu galbin doono. Salmo kolka ay akhrisay fariintaas ayay isku tidhi, runtii waa la dhacay habka uu iga cudur taatay oo uu igu sheegay wax walba, balse waa inaa isaga sugaa inta uu ila soo hadli doono. Waayo aniga wax kale kama rabo, raaligelin iyo mahadcelin uun ayaa ku dhihi lahaa. Isla hadal kadib ayay u qortay fariintan: Waan kaa qaaday salaanta walaal, waan fiicanahay, adiguna inaad fiican tahay baan rajaynayaa. Dhib malan walaalo, kulan dambe iyo mar kale ayaanu wada hadli doonaa. Shaqadaada ayaa kuu muhiim ah, aniga waqti walba waan ku sugayaa. Salmaan qoraalka kolka uu arkay oo uu akhriyey fariinta ayuu ugu jawaabay, haye walaalo, insha Allah. Maalintii xigtay Salmo iyo walaalkeeda oo isla hadleen ayaa walaalkeeda ku dhahay, Salmo, waa adiga dhammaysay waxbarashada dugsiga ama iskuulka, jaamacad inaad ku biirtid waa diiday, xal miyaa u aragtaa guriga oo aad iska joogtid? Salmo ayaa walaalkeeda ku dhahday, waxbarashada dalka waa ay iga hor imaatay, waayo waxaad arkaysaa qof jaamacad dhigta oo aan akhrin karin hal sadar ama 7 erey oo Ingiriish ah. Taasina waxa u sababa bilaa nidaamka waxbarashada ee dhanka jaamacadaha ee ku yaala dalka. Salmo walaalkeeda ayaa ku dhahay, taasi ma dhihi kartid, waayo aniga ayaa wax ku bartay halkan oo ilaa heerka koowaad ee jaamacadda ku dhammeeyey, kuna shaqeeya oo aan ku hadli karaa Ingiriiska. Hadalkaaga si kale inaad u dhahdid ayay ahayd. Dhibaatada ma ahan macallimiinteena iyo jaamacadaheena, dhibaatadu waa ardayda qaar mas'uuliyad isma saaraan. Waxaad arkaysaa arday aan cashirada la soconin oo kolka uu fasalka ku jiro uu yahay maqane jooga. Sidoo kale waxaad arkaysaa arday oo dib u eegin casharadii uu soo qaatay, kolka la gaaro imtixaanka uu imtixaankiisa darajo sare gaaro. Waxa uu intaasi ku gaarayna waa qish asxaabtiisa uu ka qisho imtixaanka. Salmo ayaa ku dhahday walaalkeeda, waan fahmay, haddaba anigaas halkan waxbarasho jaamacad inaan ka dhigto ma rabo. Walaalkeeda ayaa haddana ku dhahay, haye waan ku gartay, ka waran luuqadda Ingiriiska haddii aad baratid, waayo meel fadhi waa laga fiican yahay. Salmo ayaa ku jawaabtay, walaalow taasi hadda ayaa rabaa inaan bilaabo, balse Soomaaliya ma ahan, jaamacad ku taala dalka Maraykanka ayaa iska diiwaangelin rabaa, si online ah ayaan ku baranayaa luuqadda Ingiriiska. Walaalkeeda, waaba iga dheereysaa, koormee qorshahaasi keentay walaaley, ayuu ku dhahay Salmo. Salmo ayaa ku dhahday, walaalow kaama dheereeyo, balse waxaan isla hadalnay walaal Guuleed, isaga ayaa ii soo qorayo wixii qarash ah uu isaga bixin doono, halka wixii warbixinana uu igu soo dhici doono Gmailkayga. Salmo iyo walaalkeeda waxa ay wada hadlaanba ugu dambeyntii way soo gabagabeeyeen ama soo xireen wada sheekaysigii. Maalintii xigtay aana xilli subaxa ah, Salmo oo meel iska fadhida ayaa u soo dhacday fariin uu u soo diray Salmaan. Waa ay furtay fariinta, waxa ay u qorneed sidaan: Waan ku salaamay, xaaladaada waa sidee walaasheeda? Iga raalli noqo walaalay, maalmahan kulama soo hadlin oo waxaan ku mashquulay aroosyo aan kalbinayay. Haddaba galabta kolka laga soo baxo salaada, ka waran haddii aan isku imaano goobta dalxiiska ee ugu caansan magaalada?
Maanta shaqada fasax ayaan ka ahay. Waa inoo galabta iyo goobta dalxiiska, insha Allah. Salmo way ku faraxday goobta uu ku ballamiyey Salmaan ee galabta. Kadib ayay ugu jawaabtay qoraalkan: "Waan kaa qaaday walaalow, waan fiicanahay, insha Allah. Waa inoo galabta iyo goobta quruxda badan ee la isku yimaado, insha Allah." Waad ku mahadsan tahay la socodka sheekadan. La soco qaybta xigta, insha Allah, hadduu la yidhaahdo. Muuqaalkani noo share garee oo noo gaarsiiyey asxaab adigoo kale si ay ula socdaan sheekadaani taxanaha ah.